لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، اتقوا الله ربكم وأدوا الحقوق لأهلها، فإن دينكم دين الحقوق، كما قال النبي عليه الصلاة والسلام: فأعط كل ذي حق حقه. أيها المسلمuuna cibaad Allah, diintan islaamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu nicmeeyey waa diin cid walba siisay xaqiisa, qof walbana u caddaysay waxa isaga xaq iyo waajib loogu leeyahay. Waxaa ka mid a xuquuqdaas xaqu rucaati cala alraciya wa xaqu alraciyati cala arucaat. Dadka madaxda ay xaqa ay ku leeyihiin dadka ay u taliyaan iyo dadka loo taliyo oo shacabka ay xaqa ay ku leeyihiin madaxdooda. Xuquuqdaa si faahfaahsan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu sheegay kitaabkiisa, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu caddeeyey. Culimaduna waxay ku qeexaan oo iyadoo tirsan ay ku sheegaan kutubta ka hadasha asiyaasa asharciya walaxkaam asultaaniya, siyaasadda shareecada, hogaaminta iyo maamulka shareecada islaamku ay ogoshahay iyo axkaamta ka hadla madaxtinimada iyo dowladnimada. In badan baynu ka hadalnay xuquuqda dadka madaxda ahi ay ku leeyihiin dadka ay u taliyaan. Maanta biidni illaahi tacaala waxaynu si kooban u sheegi doonaa xaqa dadka loo taliyo oo shacabka ahi ay ku leeyihiin madaxdooda iyo xaqaa sida ay shareecadu u weynaysay. Xuquuqdaasi way badan tahay, waxaase nuxur iyo udubdhaxaad u ay ku soo ururaysaa labada qodobe Ilaahay uu ku sheegay fii qowlih: ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaano kasta cidda xaqa u leh inaad u guddaan oo xaq kasta ciddiisa aada siisaan, mid diineed iyo mid adduunyaba. Waxaa kaloo Ilaahay uu idin amraya, uu idin faraya dadka markaad kala xukumaysaan aad u garsooraysaan inaad cadaalad ku kala xukuntaan. Mid waa xukumkii, midna waa xuquuqdii kale oo dhan. Ammaanaadkaasi waxaa ka mid ah ay xaakimnimada ama madaxtinimadu ay xambaarsan tahay ee qofka ay u soo jiidaysa laga rabo inuu gudo xiraasatu diini innaas. Qofka madaxda ahay dadka diintooda waa inuu ilaaliyo, diintooda oo looga jeedo caqiidada saxda ah ee kitaabka Qur'aanka iyo axaadiidta nebigu ay sheegtay ee laga soo gaadhay saxaabadii rasuulka iyo dadkii wanaagga ku raacay, waa inuu ilaaliyo. Waa inuu dadka kala dagaalamo caqaa'idka xun, ilxaadku uu ka mid yahay, allalakoodku, calmaaniyadu ay ka mid tahay, oo ah in nolosha iyo diinta la kala saaro oo nolosha dadka laga madax banneeyo diinta, oo ay ka mid tahay caqaa'idka kale islaamka ku abtirsada sida alcaqaa'id ashirkiyatu alkhuraafiya, caqaa'idka shirkiga iyo khuraafada iyo xaqii khaaliqa in makhluuq la siiyo ku salaysan, iyo in makhluuqaadka la weydiisto wax Ilaahay mooyaane cid kale aanay bixin karin, iyo caqaa'idka kale ee arkaanuliimaan ka hor imanaya oo usuul ka hor imanaysa ah ama arrimo kuwaa ka farcamay ah, waa inuu la dagaalamo. Caqiidada saxdaa dadka in la baro waa inuu ka shaqeeyo, waajib saaran. Arrinka labaadee xiraasatu diin soo gelaya, ilaalinta diintu, waa wixii camal ah, axkaamta xagga camalka dadku ay uga baahan yihiin dadka inay bartaan oo arrintaa uu ka shaqeeyaa waajib bay ku tahay. Arrimaha maanta la moogan yahay bay ka mid tahay. Dowladda dadka in badan waxay aaminsan yihiin inay iskuulla furto, saynis iyo xisaab iyo culuumta adduunyo lagu dhigtaa inay waajibaadkeeda ka mid tahay, oo hadday ka soo bixi weydo ceeb iyo canaanay ku leedahay.
Laakiin diinta oo taa ka weyn oo ka horeysa, dadka inay baraan in xaq loogu leeyo waajib ay ku tahay, hadday dayacaanna ay dambaabayaan, dadka in fara badan oo ka midii way moogan yihiin. Walihaada uma doontaan xukuumadda inta u tagaan, ma yidhaahdaan deegaanka iyagu waa bilaa madarasad, maxad shareecada lagu barta ma leh, waa waajibkaagee kaalay oo noo dhis, culimo bartana noo soo dir. Arrintaasina waxa ay ka dhalatay fahamka khaldan ee dadku masalada ay ka haystaan. Kuwii madaxda ahaana taa dareenkeeda ma laha. Waxay in badan sheegeen iskuullaanu dhisnay lagu barto culuumta adduunyo magaalooyinka gudahooda iyo dhulka miyiyadaaba, laakiin diinta dadka in la baro oo waajibkaa laga soo baxo waxaad mooddaa inaan aada loo dareensanayn, oo waajibaadkooda inay ka mid tahay aanay dareensanayn. Diinta ilaalinteeda waxaa ka mid ah in diintii dadka la faro, loo sheego. Dowlad dadka waa inay ku tidhaa salaada tukada. Qofka islaamnimo sheeganaya ee salaada tukan waaye waa in loo yeedho, la idhaha kala dooro inaad tukato iyo in lagu dilo. Shareecadu saasay dhigaysa. Laakiin maanta taasi meesha maba taallo. Waxaaba laga yaabaa mid taariku salaad dadka in garsoore looga dhigo. Xaqi Ilaahay buu dayacay, ma xaq bani aadam buu ilaalinaya? In wasiir looga dhigaa laga yaabaa midaan salaadaba aan tukan. Dayaca salaadii oo tiirkii labaad ee tiirarka islaamka ka mida lagu sameeyey arrintaasi ay ka mid tahay. Sekada bixinteedii waa in la faro. Dowladday waajib ku tahay inay ka shaqayso wanaag farista iyo xumaan reebista, oo wixii wanaag dayacan oo dhan dadka waa inay farto, oo cid farto waa inay u dirto. Wax allaale wixii xumaan la samaynaya munkaran waa inay la dagaalanto. Oo cidda u horreysee soo gelaysa xadiidka uu nebigu yidhi: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan. Waa dadka madaxda ah. Ilaalinta diintu dadka madaxda inay waajib ku tahay Ilaahay wuxuu ku sheegay qowlka uu ku caddeeyey tilmaamaha iyo sifaadka laga rabo dadka Ilaahay talada dadka uu gacanta u geliyey: aladiina in makkannaahum fi lard aqaamuu asalaata wa aatow zakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahaw can ilmunkar walilahi caaqibat lumuur. Madaxda wanaagsani waa kuwa ah kuwa marka talada Ilaahay gacanta u geliya dadka salaada faraya, ee sekada bixinteeda faraya, ee wanaagga faraya, ee xumaanta ka reebaya. Arrimuhuna Ilaahay bay subxaana wa tacaala gacanta ugu jiraan, oo caalamkan maamulkiisa Ilaahay isaga ayaa leh. Wuxuu rasuulku ka gaadhsiiyey markuu shacabka kala dardaarmayay madaxdooda muslimiinta, laakiin ay wax ka khaldan yihiin, markay yidhahdeen miyaanaan la dagaalamahayn? Laa, maa aqaamuu salaata fiikum, maya, ha la dagaalamina intay salaada dhexdiina ku oogayaan oo kuwa salaada tukada iyagu ay yihiin, salaada oogisteeda iyo tukashadeeda dadka ay farayaan, salaad la-aantana ay la dagaalamayaan. Sekadu waa saasoo kale, gaaraan xoolaha muuqda. Dowladdu dadka waa inay sekada tidhaahdo bixiya, qofkii bixin waayana waa inay xoog kaga qaado sekada, oo ciddii Ilaahay u waajibiyey ee xaq uu siiyey waa inay gaadhsiiso. Xaqii oo la dayacay bay noqonaysaa ama ilaalintii diinta, iyadoo la ogayay dad badan oo xoola haysto sekada aan bixin in haddana la yska daayo, oo sekadu aanay bixinayna lagu ciqaabi waayo. Cashuur iyo wixii hore aynu uga hadallayna qofka lagu ciqaabo, tii Ilaahay ku waajibayna lagu ciqaabi waayo, mid aan waajib ahayn bal aan bannaanaynna dadka in lagu ciqaabo. Xaqa koobaad waa kaa, dowladdu dadka inay diinta u ilaaliso, hadday tahay baris, hadday tahay ku dhaqan, hadday tahay diinta wixii ka soo horjeeda caqiide iyo camal iyo dhaqanba inay la dagaalanto oo meesha ay ka saarto. Xaqa kale, dadka waa in cadaalad lagu maamulo. Ilaahay baa subxaana wa tacaala saasi amray: wa an taxkumuu bayna annaasi bilcadl. Ilaahay wuxuu idin amray dadka cadaalad inaad ku xukumtaan. Qofka u sarreeya ilaa ka u hooseeya talahaya ayaa soo gelaya. Xukumkuna maaha uun ka dowladda ee qof kastoo wax kala xukumayaa soo gelaya.
Xataa laba caruuri hadday ku idhaahdaan waanu isu far dhigane kaayageebaa far qurux badan, ama waanu beratamaynaaye balee kaayaga dheereeya, xaakim baad noqonaysaa. Waajib waxaa kugu waa inaad bilcadli wax ku xukunto. Cadaaladdu waa maxay ay tahay dadka in lagu maamulo? Cadaaladdu waa ictaau kulli dii xaqin xaqa, simis maaha, waa mid walba xaqiisa in la siiyo, halka xaqiisa uu gaadhsiiyena la gaadhsiiyo. Haddii la simo waxaa dhacaysa in mid xaqiisii hoos looga dhigo ama xaq uu lahaa kor looga soo qaado. Xaqu ha keeno simis ama kala sarraysiin ha keeno, qof walba xaqiisa in la siiyo, cadaaladdu waa taas. Laakiin in la simaa cadaalad daray noqonaysaa. Shacabka waxa laga inu gaal ka mid yahay, muslim ka mid yahay. Gaal iyo muslimo sinna. Ilahay baa yidhi: afanajcal muslimiina kalmujrimiin maa lakum kayfa taxkumuun. Cadaaladda waxaa soo gelaya maxkamadaha. Dadku markay isula tagaan waa in cadaalad lagu kala saaro. Cadaaladduna waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha nebiga axkaamta ku sugan, cadaalad kale ma jirto. Wixii khilaafo oo dhami waa dulmi, cadaalad maaha. Waxaa soo gelaysa dadka marka wax loo qaybinayo, manaasib ha noqoto ama ha noqoto maal ama manaafic kale ha noqoto, si cadaalada oo kanaanu isxignaa iyo kanaanu isku xisbinahay iyo kanaa i waafaqsan iyo kanaa i khilaafsan iyo kanaa ii sacabiya iyo kanaa wax igu yidhaahda, intaa midnaba aan loo eegahay. Waayo xaakimku waxa uu hayaa wixii ummaddu ay wada lahayd wey, wax isagu uu leeyahay oo qaybintiisa ikhtiyaarkiisa uu leeyahay oo dookhiisa uu ku bixinayo, ka uu doono uu siinayo, ka uu doonana u diidayo, marnaba maaha. Xuquuqdii waxaa ka mid ah ricaayatu masaalix innaas. Ninka xaakimkaa sidiisaba islaamku muxuu dowlad iyo madaxweyne iyo weliyul amri muxuu u sameeyaa? Wuxuu u sameeyaa masaalixda diineed iyo adduunye si loogu ilaaliyo. Waayo haddii dowlad la waayo, madax dadka u talinaysa oo wanaagga laga maqlayo la waayo, masaalixda diineed iyo kuwa adduunye labadu way lumayaan. Markaa dadka masaalixdooda, manaaficdooda iyo waxay noloshooda adduunye aakhira ay ku hagaagayso oo diintu ay u horeyso waa inuu ilaaliyo. Masaalixdooda adduunye waa inuu ilaaliyo, noloshooda waa inuu ka dhigo xayaatan kariima, nolol wanaagsan waa inuu ka dhigo in allaale iyo intaa awooddiisu ay gaadhsiisan tahay. Arrimahana waa in loo kala horraysiiyo sida ay u kala mudan yihiin, oo iyadoo dadka ay caafimaad u baahan yihiin ama ay gaajoonayaan, in lacagtii ummadda la geliyo gawaadhi qaali ah ama lagu dhiso guryo ama xafiisya lagu qalabeeyo laga yaabo inaan looba baahnayn, marnaba ma bannaana. Waad arkaysaan qaylada muddada dheer soo jiitamaysa ee caafimaadkeenna ka taagan. Tamar looma waayin sida qiimaynteedu ay tahay ee tala xumaa jirta. Hal dhakhtar maynaan dhisan kari waayin oo qalabkii nagu fillaa uu yaal, oo dhakhaatiirtii cudurrada kala duwan ku takhasustay ay joogaan, oo dadkeenna arrintaa ka haqabtira oo aan u baahin inay safarro dhaadheer galaan oo dhibaata ay ka soo gaadho, dhaqaalo fara badanna uu kaga baxo. Mashiinadii keliyaha laga qaylinayaa, dhowr iyo 30 sannadood baynu dowlad ahayn baynu dhahday, 8,000 ugu badnaan, 12,000 ugu yaraan, 7,000 ayaa mashiinka keliyaha sifeynaya la siiya. Waa kuma qofka caqliga leh inaga maqlaya awood baynu u weyn? Dowladdeenna awood u weyday. Hadday iyadu ka gaabisay, dadkeenna xoolaha haystaa inay sadaqadaystaan awood u waayay, yaa inaga asmacaya? Waa qadiyad laysla wada qiray oo wax sira maaha ee warbaahinta ku jirta, oo dadka cabanaya iyo madaxdii goobahaasiba ay isla qireen dadka u baahan keliya sifaynta iyo mashiinada yaallaa inay kala badan yihiin oo kuyuu ay u galaan. Oo wax iska cad. Maxaa kuyugaa geliyey dadka? Tabardaraa ayaa halkaa ina dhigtay mise talaxumo iyo xuquuqdii iyo waajibaadkii oo dayacan oo sida ay ahayd in looga soo baxo aan looga soo baxaayn? Qofka madaxda waxaa waajib ku ah masaalixda dadka, caafimaadkooda, maalkooda, cirdigooda iyo sharaftooda, naftooda intaba inuu ilaaliyo isaga waajib ku tahay. Madaxtinimo macnaheedu waxa weeye arrimaha dadka in lagu hagaajiyo oo lagu maamulo Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigiisa iyo axkaamta adduunya aakhiraba ay ku hagaagayso Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey. Qofka madaxdaahi waa inuu si dhow ula socdo Xaaladda dadkiisa waa inuu si dhow la socdo, waayo Ilaahay baa raaciyey, Ilaahay baana weydiinaya. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxu uhi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Mid walba waxbaa la raacshay, wixii la raacshayna su-aal baa uga taha. Ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa adayaca dalika am xafidahu. Qof walba wixii loo diray Ilaahay u weydiinaya yowma alqiyaama, ma ka soo baxay ammaanada iyo waajibkaa mise wuu dayacay? Marba taa ay jawaabtu noqoto ayaa abaalmarinteeda Ilahay subxana wa tacala agtiisa uu ka helaya. Xataa waa in dadka cabashadooda inay soo gaadhsiiyaan qofka madaxda waa inuu ogolaado, madaxtinimadiisu heerkay doonaysa waa gaadhsiisnaato. Waa inaanay dhicin in qof la yaqaan oo magac leh ama maal haysta mooyaane qof kale madaxdii aanu gaadhi karin. Dadka ka ugu faqiirsan ee aan cidina garanahayni waa inuu madaxda gaadhi karo oo madaxda uga caban karo. Cumar ibnu Khadaab radia allahu canh wuxuu ihi ragga madaxdaan, isagoo la hadlaya dadkii muslimiinta ee gobollada joogay, ragga madaxdaan idiin soo diray umaan soo dirin inay idin garaacaan, idin karbaashaan, xoolihiinna inay qaataanna idinmaan soo dirin oo idinka idinka shaqaystaan ee xoola idinka tabcadaan. Waxaan u soo diray inay diintiinna idin baraan, adduunyadiinnana idin ilaaliyaan. Waxaan taa ahayn hadday idinla yimaadaan aniga ii kaalay oo isoo gaadhsiiye buuri. Ka looga soo cawdee barasaabe gobol maamula ama meel kale maamulana, isaga iyo dadku isoo hor fadhiisin jiray, wuu u garqaadi jiray, xaq iyo cadaaladna wuu ku kala xukumi jiray. Rasuulku calayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofka madaxdaa inuu albaabadiisa dadka uu furo oo cabashadoodu ay gaadhi karto oo baahidoodu ay gaadhi karto si markaa xikmadaysan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ihi rasuulku calayhi salatu man waliya min amri lmuslimiina shay-an faxtajaba duuna xaajatihim wa khallatihim wa faqrihim ixtajaba allahu canhu duuna xaajatihi wa khallatihi wa faqrih. Abu Daawuud iyo Tirmidiya baa wariyey. Qofka talada muslimiinta wax ka mida Ilaahay uu u dhiibo oo dadka muslimiinta ay u taliya albaabada ka soo xidha oo baahidooda ay gaadhsiin kari waayaan, cabashadoodana ay u sheegan kari waayaan, ama dhegaysan waaye iyagoo sheegay oo ka jawaabi waaya, Ilaahay isagana wuu iska xijaabaa baahidiisa iyo xaajadiisa iyo faqrigiisa intaba Ilahay albaabadu ka xidha. Macnaa Ilahay hadduu baryo Ilahay ducada kama aqbalo, hadduu Ilahay wax weydiista Ilaahay ma siiyo, Ilaahay ma caawiyo, arrimaha Ilaahay subxana wa tacaala uma fududeeyo. Qofka waajib waxa ku ah madaxda ah heer kastay madaxtinimadiisu gaadhisan tahay dadka uu taliyo rifqi, la difnaan, dabacsanaan iyo naxariis inuu kula dhaqmaa waajib ku ah. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: allahuma man waliya min amri ummatihi shay-an fashaqa calayhim fashquq calayhim. Waa habaar Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu habaaray qofka madaxda ah. Ilaahay qofka talada ummadayda muslimiinta wax ka mida qabta oo ku adkeeya oo dhibaateeya oo kadeeda, xuquuqdoodii ka soo bixi waayo dayaca, Ilahu isagana arrimihiisa iyo xaaladihiisa ku adkee. Man waliya min amri ummatii shay-an farafaqa bihim farfuq bihi. Ilahu qofka ummadayda taladeeda wax ka mida qabta oo ummaddaa naxariis, tudhaale, dabacsanaan inuu iska horraysiiyaba isaga baayihiisa, baahiya ummadda inuu ka horraysiiyo kula dhaqmaa, Ilaahu isagana arrimihiisa oo dhan u fududee oo xaaladiisa xaalad rifqi ka dhig. Axaadiidta noocaasiya dadka madaxda waa inay aada u akhriyaan, aadna ay u dhegaystaan, quluubtana waa inay u furaan. Ha noqdaan kuwa reero u taliya, ha noqdo ninka gurigiisa un ka talinaya, ha noqdo qof madaxa, guddoomiye gobol ama degmo ama dowlad hoose, wasiir, agaasime, madaxweyne. Waa fariimo nebi oo dadkaasoo dhan ku socda. Ilahayna subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa an yuslix axwaalana wa axwaal almuslimiin wa an yuslixa wulaata amrina wayuwafiqahum likuli khayr. Aqulu qawlii hada waastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina wla cudwana ila cla alظaalimiin. Sala allahu cla nabiyina muxamadi wcla alihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, itaquu llaha rabbakum kama amarakum bidalikum xaythu qala fi kitaabihi alkariim: ya ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha xaqa tuqaatih Walaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xuquuqda ay leeyihiin dadku waxaa ka mid ah qofka madaxda ah Ilaahay taladooda u dhiibay, cidda uu taladooda usii dhiibayo u wakiilanayo, u xil saaraya, inay laba sifo lahaadaan. Sifada koobaad waa alquwa, sifada labaadna waa alamaana. Alquwa waxaa soo gelaya alquwa alcilmiya walquwa albadaniya labadaba. Awoodda shaqada qofkaa loo diraya u baahan tahay qofku waa inuu leeyahay. Awoodda cilmiya ay u baahan tahay qofka ummadda mas-uul looga dhigayaa waa inuu leeyahay. Haddaanu lahayn, talada muslimiinta in loo dhiibaa ma banaano, qofka u dhiibayna uu ku dambaabaya. Awood xoog, awood jidheed iyo awood caqli, marba mas-uuliyadda loo dhiibaya tay u baahan tahay waa inuu leeyahay. Ammaanana waa inuu leeyahay. Waa inuu yahay qof xuquuqda aynu sheegnay iyo kuwa kale ka farcamaya ilaalinaya oo taa lagu yaqaan, oo ummadda xoolaheedi iyo hantideedu ay ka nabadgeli karaan, mas-uuliyadda saaranna sideeda uga soo baxaya, oo waktigii lagula heshiiyey ummadda inuu u shaqeeyo u shaqeynaya, wakti aan ka dayacayn oo maal aan ka dayacayn, oo cadaalad dadka wuxugu qaybinaya, hadduu kala xukumayana cadaalad ku kala xukumaya. Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin. Qof hawl loo dirsado waxaa u fiican qofka labadaas sifa leh. Alquwa, waxaan loo diraya inuu awood u leeyahay, awoodduna marba waa noocay u baahan tahay, iyo alamaana. Labadaa haddii laga waayo, qofka in mas-uuliyad loo dhiibaa ma banaana. Waxyaabaha koobaad ee lagu qiimeynaya waxaa ka mid ah ee ammaanada asaaska iyo shardiga waa iimaanka. Qofka haddaanu iimaan lahayn, inuu qaanuun iyo xeer iyo cid markaa korjoogtaynaysa oo ilaalinaysa iyo inuu iska ilaaliyo, markuu fursad helana wuxuu samayn karayo uu sameeyo ayaa dhacaysa. Laakiin qofka haddii Ilaahay subxaana wa tacaala si dhaba u rumaysan yahay oo Ilaahay muraaqabeynayo, xagga Ilaahay uu iska eegayo, cid ilaalisa uma baahana, isaga ayaa is ilaalinaya oo isdhowraya oo ammaanadu sida ay tahay uga soo baxaya. Waxay ka mid tahay arrintaasi waxyaabaha loo diray dadka madaxda lana weydiin doono. Mana banaana in dadka waxyaabo kale lagu qiimeeyo sida xaalkeenu uu yahay innaga muddadaa dheer ee dowladda Somaliland ay jirtay, oo qofka loo eegayo reer. Ha looba eegaba hadday maslaxa ku jirto, laakiin reeraha miyaa laga waayay dad wanaagsan, diin leh, dadnimo leh, akhlaaq leh oo ammaano leh? Ictibaaraad kale ayaa jira, waxyaabo kaloo loo eegayo oo ay ka mid tahay xisbinimo. Dadka qofka madaxdaa dadka shacabkiisa o dhami waa u sameeyey, kanaa xisbigayga iyo kana xisbigayga maaha inuu ku qiimeeyaa ma banaana. Hada laa yajuus. Ummadda oo dhan buu madax u yahay, inuu xisbi gaara sheegto uha hebella isku madax baanahay, isku xisbi baanahay, hebella kale xisbi baanahay. Hada ma laa yajuus fi diin illah. Waxyaabaan Ilahay diintiisa ku banaanayn bay asal ahaan ba arrintaasi ay ka mid tahay. In loo eego qofkani wuu ila shaqeeyey iyo wuu ila ololeeyey, waxyaabaha noocaasa hadee jeraale madaxdu ay wax ku saleeyaan, waxaasoo dhan ma banaana. Labadaas waa in laga eego. Saan hore u sheegay, nin salaadii oo tiirkii labaad ee tiirarka islaamka ilaalin kari waayey, sidee ummadda loogu aaminaya taladooda, maalkooda iyo xoolooda sidee loogu aaminaya? Nin khamriga cabaya oo isku shubaya oo marna miyir qabo marna waalan, talada ummadda sidee loogu aaminaya? Siduu ammaano u yeelanaya? Nin faasiqoo fisqiga iyo xumaanta lagu og yahay, sidee ummadda madax looga dhigaya? Qofka madax uga dhigay ee arrintaa Ilaahay kaga baqi waayey, Ilahay u weydiin doonaa. In Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaa adayaca dalika am xafidahu. Weliba taa waa inuu ku daro qofka madaxda dad wanaagsan markuu doorto, haddana iyaga laftooda inuu dabagal ku sameeyo. Xadiidka aynu akrinay ee ku saabsan qofka madaxda dadka inaanu albaabada ka xidhan ayaa loo sheegay Mucaawiya bn Abi Sufyaan oo markaa amiirkii muuminiinta ah. Fajacala rajula calaa xawaa'ij innaas. Madaxdii uu magacaabay nin ka baxsan ayaa wuxuu u xil saaru u magacaabay isagu baahiyaha dadkun inuu soo ogaado, baahiyaha dadka ee caafimaad siday yihiin, baahiyaha dadka ee dhuuni iyo wixii lagu noolaan lahaa siday yihiin, baahiyaha dadka aqooneed siday yihiin, oo dhulka wareega oo gobollada taga oo meel kasta oo Xafiis dowladeed uu yahay ka soo war hela, deetana qofkii madaxda ahaa si daacadnimaa ugu gudbiya. Waayo had iyo jeeraale dadka hawsha loo diraa, gaar ahaan marka iimaanku uu daciifo, damaca adduunyana waxa weeyaan uu bato, waxaa dhacaysa qofkii waxa weeyaan inaanu qofkii madaxda ahaa si saxa aanu ugu xaal warramin xaaladdu say ta u idhaa waa oray inuu nidhaa xaaladdu waa haagsanta, way fiicanta. Lagana yaabo marka ay dadku cawdaanna cabashadii dadkaba isagu inuu hor istaago oo difaac waxa weeyaan uu galo. Marka muxuu u baahan yahay kaas oo kale? Cid dabagal ku samaysa oo qofka madaxda uu dirtay oo xaaladaha dadka soo ogaata, xaaladahoodana qofka madaxda waxa weeyaan u sheegta. Waxaa ka mid ah xuquuqda xifdu amwaali innaas. Xoolaha dowladdu ay haysaa waa xoolo ummaddu ay leedahay. Xaqullaahi baaba la dhaha, magacay leeyihin waa ka maalullaahi baa la dhaha, xoolaha Ilaahay baa la idhahdaa. Fikradda dadkeenna in badan gashay waxaa ka mid ah qofka xoolaha cidi ay si gaara u leedahay inuu iska ilaaliyo, dhahdo anigu niyo dadka ma dulmiyo oo ma dhaco oo nina gaari kamaan qaadin, nina jago kamaan qaadin, nina lacag kamaan qaadin. Waxay ummadda oo dhami wada leedahayna in la fududaysto oo qaadashada iyo musuq maasuq iyo xatooyada lagu samaynayo aan wax weynba loo aragba. Iska dhaaf kuwa sidaas samaynaya, dadkii kalena wax weyn baanu aragba. Oo ninkay ogaayeen shalay inaanu shilin hayn markii madaxda laga dhigay ayaa waxay arkaya ay og yihiinna mushaharkiisu intuu yahay, ayaa waxay arkayaan isagoo markiiba guryo kala jiidan dhistay, fooqyo taagay, intaasoo baabuur mid islaantiisu kaxaystay iyo miduu inankiisu kaxaystay iyo mid suuqa lagaga soo adeegay iyo sariibadda, oo maalqabeen noqdo shirkadaha ku darsaday sheerar bay arkayaan. Waxna uma arkaanba dadka, iyagii baa la dhacaya, haddana waxba uma arkaan. Qofkii qof caadiya inuu yahay bay ula dhaqmayaan, xataa in yaroo takoorida kuma samaynayaan qofki. Xataa hadhow markuu xilka ka tago ma odhanayaan kii berigiina dhacay weeyaan. Magac kalunbuu usoo samaysanayaa, khudbado kalena wuu ujeedinayaa. Waxaabaad moodaaba dadku inay sixran yihiin, inay falan yihiin baabaad moodaaba. Iyagii baa la dhacaya, dhacii la dhacayna ku faraxsan yihin. Waxaabay la yaabayaan ka madax noqda ee markuu madaxtinimada ka tago aan waxba hayn, intuu meesha joogay miyaan waxba ka qabsan? Marka muxuu ka qabsan lahaa? Ile mushaharka la siinaya adba waa taqaanaa, muxuu ka qabsan lahaa? Muxuu aniga ii dhici waayey buu ku canaananaya ninkani, waa nacase, aniga muxuu ii dhici waayey oo intuu joogay xoolahayga muxuu xadi waayey? Maalkaa meel adag bay shareecadu ka istaagtay ummadda ka dhexeeya. Bal aduu inta masaajidkaa fadhido oo xaq kugu yeelata ka waran oo maalinka qiyaamo ku qabsata, soo wax weyn maaha. Ummadda dhana malaayiinta bal ka waran, halka doolar ee qofka mas-uuliyad hayaa uu xaday, ummaddii halkaa doolar wada lahayd oo dhan baa yowma alqiyaama usoo xaadiraysa. Muxuu ku bixin karaa, uu ku gudi karaa? Xasanaad ma leeyahay uu dadkaasoo dhan xaqoodii ugu gudo? Dembiyadooda ma wada qaadi karaa? Sidaa naar ma kaga badbaadi karaa? Abadan. Ilahi wuxu uhi waman yaglul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Guluulku asal ahaan haniimadu ku saabsan yahay xoolaha mujaahidiintu ay ka qabsadaan kufaarta, dagaal ay kaga qabsadaan iyo jihaad, inta aan weli la qaybin qofka wax ka mida qarsada, maalinka qiyaame isagoo siduu imanayaa buuhi Ilahay subxana wa tacaala. Busto yar, weel, wuxuu doonayaba ha noqdo, waxa ugu yar ha noqdo. Waxyaabaha cuntada bisil iyo waxyaabahaas cumrigoodu aanu dheerayn markay qabsadaan muslimiintu way iska cuni karaan, lakiin wixii hantiya waa in la keeno si cadaalada dadkii muslimiinta ahaa ee hawsha wada lahaa waa in loogu qaybiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi ina arijaala yatakhawaduuna fi maali illah falahum annaaru yowma alqiyaama. Rag baa xoolaha Ilahay iska dhex dabaalanaya. Xoolaha Ilahay waa kuwe halkay daaqaan? Waa xoolahan ummaddu ay wada leedahay, dowladdu ay hayso weeye. Way dhex dabaalanayaan, macnaheedu waa maxay? Siday doonaan bay u isticmaalayaan, sidoo iyagu ay leeyihiin oo kale dhinac walba u dhex qaadayaan. Cun oo cab oo gasho, gaadiid ka dhigo oo guri ka dhiso oo khasnada ka buuxsiiyo akawno, kuwaa naar baa sugaysa buuri rasuulku calayhi salatu salaam yowma alqiyaama. Nin baa buste yar oo xoolihii khaniimada ka midee la wada lahaa ayuu qarsaday, kadibna uu dhinto, dagaalkiibu ku dhintay. Dadka qaar baa ammaanay oo nin fiican ahaa, si fiican u jihaad ayay sheegeen. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi bustihii yaraa ee uu khiyaameeyey ee ummadda ka dhexeeyey latashtacilu calayhi naaran fii qabrih, iyadoo dab ololaya ah Ayay qabrigiisa ku gubaysaa oy ku huraysaa oo bustahaa yar. Wallahi nin waliba wixii uu qaatay ee ummadda uu ka qaatay yowma alqiyaama isagoo tuurta ku siduu keeni doona. Neef geela ninkii dhacay, neef geela isagoo sida oo ololaya ayuu keeni doonaa. Sac hadduu dhacay, sac ciyaya. Hadduu neef adhiga dhacay, neefka adhigaa ciyaya ayuu keeni doonaa. Hadduu lacag dhacay iyadoo tuulanoo tuurta uu ku siduu keeni. Dhinac waa lagu ciqaabaya, dhinacna waa lagu fadeexadaynaya. Ciqaabkii naareeda arrintaa ka dhashayna wuu sugaya. War qofkii ummadda wixeeda wax ka qaatayow, Ilaahay ka baqo, isaga celi. Xataa saamaxaad kama wada heli kartid oo ma ogid inay ku saamaxeen. Ma odhan kartid warbaahintan ka idhi saamaxa. Yaa ku saamaxay, yaan ku saamixin, war uma haysid taas. Waajibku wuxuu kaaga dhacayaa inaad iska celiso halkii aad ka qaaday, inaad ku celiso. Ummad xoola haysataaba arrinkeedu sidaa noqonayaae, bal dadkan fuqaradaaye noloshii ay ku adag tahay ka warrama, xaalkooda caafimaad sidii aad arkaysaan, oad arkaysaan waxa weeyaan sida noloshoodu ay tahay, xataa nolol maalmeedku waxa weeyaan uu ku adag yahay. Waa ummad haalibkeedu uu yahay fuqaraa, dad baahan oo caawimo u baahan, ayaa iyagii maal in laga tabcado oo xoolo laga dhaqdo. Xukuumad kastoo ina soo martaan waan sheega ama qariye, tiro kooban baa taajirta, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo la idhaahdo. Xataa reer hebeladii qaylinaya ee lahaa meesha doorka waa inaan anagu qabsanno, cidlay ku haraadan yihin. In kooban unbaa taajiraysa, intii kale meelahaasay ku haraadan yihin. Kuwii xiiqsanaayoo maalmo kadib cabanayaad arkaysa ama caytamayo dowladdii waxa weeyaan caaya. Marka horeba xuquuq in la ilaaliyo iyo ummadda iyo dalku inuu horu maro umay socone, qabyaaladii wax la mida dadkaasi ka hadlinayay. Taasina waxay keentay in laga danaysto oo muraadkii laga lahaa marka laga gaadho bacadka iyagoo taagan lagaga dhaqaaqo. Waxaa waajib ku ah qofka madaxda ah marka uu ogaado dad madax dadku magacaabay ka midi xoolihii ummadda inay qaateen ama waajibaadkii iyo mas-uuliyaadkii saaraa inay dayaceen, inuu wax ka qabto. Oo horta ma mudna inay madax sii ahaadaana madaxtinimada laga qaado kuwaas, oo mas-uuliyad daray noqonaysaa in madaxtinimadii lagu eego. Xoolihii ummaddana waa in laga soo celiyo. Gaaladaa gartay qofka marka madax laga dhigayo xoolihiisa in la diiwaangeliyo, hadhow toole marka uu ka tago madaxtinimadana la xisaabiyo maxaa ku kordhay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinta noocaasi ah sibuu u tilmaamay. Ibnu Lutbiya nin la yidhaah buu u diray inuu soo ururiyo xoolihii sekada. Ninkiiyo xoolo badan sida baa yimi, markaasuu yihi: hada lakum wa hada uhdiya liya. Intan waa intiiniyo waa sekadii xoolihii aad ii dirtay waa kuwaas, intanna anaa hadiyad ahaan lai soo siiyey. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: gurigii hooyada iyo aabbaha miyaad fadhidid hadiyad ahaan ha laguu siiye? Qofka xataa waxa madax inuu yahay lagu siiyey, marka hore lama siin jirin, inuu madax yahay baa lagu siiyey. Garsoore ha noqdo, wasiir ha noqdo, agaasime ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, mansibkanuu hayaabaa lagu siiyey, xaquma laa inuu qaato. Gaaladu maanta taa way ku shaqeeyaan oo qof madaxweynahooda wixii loo hadiyeeyo xoolaha ummadda ayuu ku daraa, waayo mansibkan ummaddu u hayaa, wixii uu ku helana ummadda ayaa leh. Walihaada buuri nebigu: hadaaya alcumaali guluul. Dadka dowladda u shaqeeya waxa loo hadiyeeyo waa wax loogu hadiyeynayo inuu mas-uuliyadda hayo awgeed. Horeba looma siin jirin, markuu wasiir noqday baa loo keenaya lacag. Aad baanay u badantay dadka shacabkaina madaxda in badan iyagaa fasahaadiya. Mar allaale marka la magacaabaa qaar hadhow dana ka doonayaa $50,000 bay la socdaan. Nin baa aniga ii sheego, wuxuu yidhi: markii saa lay magacaabaa dad ordayaa i yimiyo $70,000 bay sidaano. Waxay yidhaahdeen: ho, maxay ahayd? De waa tan lagu magacaabo ee gurigana iskaga gogolo, islaamta kaga bedel guriga iyo gogoshiiyo waxyaabaha noocaasa, dee isku naashnaash oo isdhaldhalaali, ila madax baad noqotay. Lacag ay iska siinayaan ba abadan, horeba wuu joogay, maxay u siin waayeen? Hadhow markuu madax noqday wax kaga doonayaan. Markuu mashruuc soo baxo, dadka si cadaaladaha u tartansiine, waxaad samaysaa, waxaad qabataa tartan qandaraas bixin oo foojariya, yaani hoostana waynu iska ognahay, anigu baad siinaysaa. Waxaasoo dhami waa xaaraan weeye. Wixii qofku uu ku qaato mansibka uu hayo ee aan sidiisa aan loo siinahayn, arrinka noocaasi inuu qaataa uma banaana. Guriga hooyadii iyo aabbihii.
Hallaa jalasa fii beyti abiihi wa ummih xataa yuhdiya lahu nnaas, buuri nabigu alayh salatu slam. Gurigii aabihii hooyadii miyuu fadhiisto dadku hadiyad ha u keenaane? Macnaa haddii hadiyadda sideeda loo siinayo, dee shaqadan laguma siiyeene isaga oo gurigoodii jooga ama hawlihiisa haysta la siin lahaa, ama markii horeaba la siin lahaa, ee mansibkan ayaa lagu siiyey. Waxa waa in la iska ilaaliyo weeye. Dadka shacabkahina madaxdooda marna yay ka caban, marna yaanay fasahaadin. Adaa laaluushka bixiya, laaluushkana adaa ka cawda. Musuq maasuqa adaa qayb ka ah, musuq maasuqa haddana adaa ka cawda. Mar walbana saynu ku celcelinay, madaxdu waxay noqonayaan siday dadkoodu dadka ay u taliyaan ay yihiin. Ilahay dadkama dulmiyo iyagoo wanaagsan madaxu ilahay madax ugama dhigo. Kama takunu yuwallaa calaykum, kadalika nuwali bacda aalimiina bacda bima kanuu yaksibuun. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana, fi laakhirati xasana, waqina cadaab annar. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayka wanastahdiik. Allahuma arxamna ya rab alcaalamiin, warxam waalidina, warxam almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma ina nacuudu bika min cadaabi alqabri wannar, wanas'aluka naciima min alqabri waljana. Allahuma aftah lana barakaati alsamaawaati walard. Allahuma aslixna waaslix bina waaslix ummatana waaslix wulaata amrina, ووفقهم ya rabbana lima fihi صلاح diinina wadunyaana. Allahuma ina nastakfiruka wanatuubu ilayk. Allahuma sali wslim cala cabdika warasuulika Muxamed.